Rabaa maalintuu qofka qaangaaraa laga bilaabaa.
Okay, su-aasha labaad waxaa weeyaan, qofku haddii uu isagoo ku jiro shifo ku jiro oo cilaaj uu socdo, kaba soo qaad qofka dumarka daahir ma aha, markaas cilaajka ma dhegeysan kartaa?
Shaqo iskuma lahan. Gabadha markii caadada u joogto waxa keliya mamnuuc ka ah waa yartahay. Annagun baa weyneyna maahayne. Salaada, soonka iyo xajka, tawaafka mamnuuc ka ah. Intaas waay. Marka gabadha markii caado u joogto yaa la xirxirin oo waxyaaba qaarkood yaa lagu xirxirin.
Okay, su-aasha saddexaad waxaa weeye sheekh, qof hadduu hadee dadkan gaalada oo kale oo laakiin dee aan waxba haysanin, sadaqada ma ku baxdaa? Ka waran intaaba samaysayba, aduu waxaa rabta in niyootay sadaqo dadkan baahiyaha gaarka qaba ama even qof kasta oo dee baahan oo gaal ah, ma ku sadaqadaas ma kugu baxaysaa?
Okay, sadaqa iyo zaka labay kala yihiin. Sadaqada qof kastaa ku sadaqaysan kartaa, xataa xayawaana rooti usoo gadi kartaa, siin kartaa. Zakada laakiin muslimiinta iskale.
Sheekh, waa mahadsan tahay, iisoo duceeyey, muraad baan leeyahay in Ilaahay muraadkayga khayr igu jiro.
Baarak Allah fiikum. Muraadkaa maqsiilin Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo.
Aamiin sheekh.
Baarak Allah khayr. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Laba su-aalood kaygay ku saabsan, midna anay ku saabsan tahay. Sheekh, waxaa jira familkayga, maasha Allah, xaggan qurbahan jooga, waan biiliyaa, biil baan siiyaa. Aabahayna sidoo kale biil baan siiyaa. Marka mar walba aabahay biilkan siiyo wuu qawadaa.
Wuu haa.
Ma hayso darxumo, ma hayso dayac, ma hayo. Haddana markasta wuxuu leeyahay waxaad isiisaa, wuu igu yar yahay.
Okay.
Ani awood maadaama fami micnaha lix caruur oo kaloo iga oo aan biiliyo, waxbarasho ka bixiyo, kira ka bixiyo, inaan aabbo u badiyo way igu adag tahay. Marka arrintaas
Su-aasha maxaa waaye marka?
Su-aasha waxaa waaye, maadaama oo aan biilka yacni aabbo intuu i weydiisto marmarka qaar ka yar aan siiyo, waxoogay aan dhahaa arrinta waalid caasimaad ku noqonaysa.
Qofka waalidkiisa wuxuu awoodo inuu u qabto waajibay ku tahay. Haddaadan awoodin, dembi kuma leedihid, laakiin waxaa dembi ku lahaanaysa haddaa hadalka ku adkaysid. Dadka qaarkooda waalidka waxay siiyaan kastaan
Hadalka kuma
bas haddaad hadal ku adkeynin, okay waaye. Hadal macaan, aabba hadda ma awoodo, haddaa awoodo waa ku sii lahay, sorry, hadda ma awoodo, intaas ku egaas. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusaha.
Intaa bes baan ku dhahaa. Haa, waxaa kaloo jirta sheekh, arrin aniga igu saabsan. Mar waxaa jirtay micnaha aan dhibaatooyin dhexda ka taagnaa oo col oo kale oon tahriib ku jiray, kabacdina aan salaad u istaagay oon Ilaahay baryey oon ku dhahay, Ilaahayow, maanta meeshaan taaganahay quus baan taagan, Ilaahu iga badbaadi. Adigu Ilaahay iga badbaadiyey oo aan Ilaahay ballan kula galay waan soomayaa, soontii aanan dhammaystirin.
Okay, maxaa laga rabaa? Maa ka wadaa marka?
Su-aashaasna markaa haa, maxaa la iga rabaa micnaha?
Waxaa lagaa rabaa soonka inaad dhamaystirtidaa lagaa rabaa, because Ilaahay ballan aa ka qaaday. Ilaahay ballan marka hore kumuusan dhihin ballan iga qaad, kumuusan dhihin saa wax kugu fududeeyo. Adigaa tiri Ilaahu kan da ii samaysa kanaan ku siiyo. Maadaama adiga ballantaa qaaday, qofka muslimkana ballanta markuu qaada nadara la dhahay inuu oofiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad sheekh mahadsantahay labadaas.
Hadduu awoodi waayo, maalan qofkan maalan wuu xanuunsaday, qofkan wuxuu ku ballan qaaday 30 maalmood, jiraa u timid oo ma soomi kara, then markaas kafaara kalaa laga rabaa. Laakiin qofka hadduu awoodo, waajib waxaa ku ballantuu qaaday inuu Ilaahay u gudaa waajib ku.
Aad baad sheekh mahadsantahay labadaas su-aalood.
Qofka ku tago degan, qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekoo, laba su-aalaa wataa ku weydiiya rabaa.
Okay.
Su-aasha koowaad waxaa waa, sheekho, ila naxariisto hooyadii oo dhimatay, wadanka yar way ku dhimatay, ilma ay dhashay carruur kale lashteen, wadanka aniga keliya ayaa ku qoran. Dhaxalka markii la dhahana qof ku qoran ayaa la siinahaa lahay lacag oo hooyo ka dhimatay. Marka carruurta kalena kuma qorno, aniga keliya ayaa ku qoran. Weli soo waxaad lacagtaas ka war, sheekho, haddii aan lacagtaas aan soo qaato oo laysiiyo dowladda ii ogolaato, warqada ii xujeeyeen, haddii aan soo qaado lacagtaas waxaan sameynaya? Walaal kale xaq may ku leeyihiin?
Of course xaq ay ku leeyihiin. Lacagta dowladda ku siisay macnaheeda ma ayna xaq ku yeelanaysid, ma ahan kaligaa inaa leedihid. Lacag haddaa soo qaadid dhaxalkaagaa leeda, dollar kuma darsan kartid haddii qarashaad.
Waxay dhaheen dowladda haddii carruur kala jirto ha imaadaan, hadday jirin kaligaa tahani xaq kaliya oo leedahay siinaya.
Adiga waxaa hadda Aan fiiri walaasha, Allah ku barakeeya, systemka waxba kuma xalaaleynaya.
Sax.
Okay, kuma xalaaleyna. Hadda maanta qofa maxkamuu tagay, waxaa loo xukumi wuxuu asiga lahayn, xukun ahaan waa ku qaadatay, laakiin xalaal may ku tahay? May kuma aha.
May weli sooma qaadan inaan maxkamad tago, warqada ii diireen aan soo cadeeyo.
Wixii qarash kaaga baxo ka gooso, laakiin wixii ka soo heray inaa kala qeybisid waaye. Ama Soomaaliya ha joogo hooyo, wixii ka intii hooyo caruurta dhaxli laheyd oo dadkaasaa iska leh.
Aabbana wuu nool yahay.
Aabo ma qabay? Hooyo ma qabay?
Wuu qabay, haa.
Okay, wuu leeyahay aabo, rubucuu leeyahay aabo.
Marka hooyo deynka lagu leeyahay haddaan ka dhiibo, istaalada bixiyaali, lacagtii anigaa bixiyey wixii ugu badnaa deynka. Markii iyagu waxay u leeyihiin gaalada haddii carruur dhashteen ay imaadaan, lacagta waa lacag yar, wax badan ma ahan inta adiga deynka bixisan, inta kale waxay dhaheen.
Xataa hadday $10 tahay, walaasha, Allah ku barakeeyo, waxaa adiga leedahay waa qaadanaysaa, waxaa diin lagu leeyahay hooyo way qaadanaysaa, wixii soo hero waa la kala qaybsanaa marka.
Jazaak Allah khayr, sheekho. Waxaan su'aal kale waxaan ku weydiiyaa rabaa, markii uu qofka dhaarto oo ku dhaarto, yani kafaaro gud maa laga ninkayga oo kale dagaalay, waxaan dhaabaya iga tahay oo kale, maxaa laga rabaa, sheekho?
Ninka inuu aabbaha keen adiga ogtahay ninkaaga waay, marka inaa kilmaas ku dhaartid ma.
Waan xanaaqay marka qofka ku xanaaqo walbayo.
Waxaa lagaa rabaa kafaara bixinaysa oo 10 qofood oo cunta siinaysa, asiga ka qaad 10-ka qofood lacagtiisa.
Okay, 10 qof oo baahan miyaa wadankiiaan joogo inta Yurubkaan joogo?
10 qofood oo baahanaa bixinaysa. Yurubaa joogta, 10 qofood qadada meeqaa? Waa €10 lagu qadiyaa, €100 diraysa wadanka u diraysa, dad masaakiin xaggaa la siinaa marka.
Jazaak Allah khayr, sheekho, waad mahadsantahay, Allah salaamatiira. Aabba marka muu u badan yahay mise wuu yar yahay dhaxalka markii aan dhaho?
Dhaxalka Aabbaha number one waaye, asi wuxuu qaadana 25% asaa qaadanaya.
Okay sheekh, jazaak Allah khayr.
Wuxuu leeyahay wixii kale idinkaa qaybsanaysa marka, insha Allah, baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr, sheekh, jazaak Allah khayr.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam barakaatu.
Sheekh, su-aalaa ku weydiinayaa. Aabbahay oo dhintay oon soo xajin soona cumreynin, ma ka cumreyn karaa?
Aabbo, jazaak Allah khayr, waa deyn lagu leeyahay aabbo waaye, inaad kasoo cumraysid ugu soo xajisidna waajib.
Okay sheekh, su-aal kalaa ku weydiinayaa. Aamus. Su-aal kalaa ku weydiinayaa. Aabahay wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Marka markuu dhimanaya waxaa noolaa hooyadiis iyo aabihiis iyo aniga hooyaday iyo gabar aniga iga yar. Gabadha aniga iga yareed aabba wixii ka dambeysay hal sano. Dhaxalkiisii imsaan ku yeelan karaa ani? Masalan hadduu shan qol yihiin oo kale, imsaa ani ku yeelan karaa?
Waxay u baahan tahay
Ayeeyo waxeeda awoow siiyey.
Waxay u baahan tahay warqadii qalin u baahan tahay. Haddii hooyadiis aabihiis ay noolaayeen, hooyadiis aabihiis waxay ku leeyihiin xataa dhaxalkaas.
Yacni awoow wuxuu dhahay aabba markuu saa u dhintay ayeeyo waxeeda waa siiyey gurigii. Marka intii ugu badneyd awoowe iyo hooyaa kala qaateen, so
No, no, no. Okay, wixii dhaxal ku saabsan waa sii ma ahan. Aabba hadduu dhintay, qofku markuu dhintay yaa nool? Yaa nool dadkiisa? Wixii nool waa la kala qaybina. Marka haddii hooyadiis aabihiis noolyihiin waxay ku leeyihiin.
Mid kaloo Soomaali isticmaashana way jidhaa iyo ma garanayo inay yacni diiniyan ahaan u isticmaalayaan. Hadduu gabar bis waalidku ka tegay, wax dhaxal celis la dhahaa jiro, sax miya waxaas?
Dhaxal celis ma garanayo wax la dhaho, laakiin qof walba xaq uu leeyahay. Gabadhana xaqay leedahay.
Yes, qof walba xaq uu leeyahay.
Okay.
Yacni dhaxal celis maxaa ka wadaa? Wiil gabadha wiil lama dhalan, saas darteed mar labaad waxaa soo laabanayo awoowe, sax miya?
Gabadha haddii kaligaa tahay 50% ay leedahay, wixii intaas kasoo yara dad kala qaybsanayo.
Jazakallah khayr sheekh, waa mahadsantahay.
Qofka ku xigo.
Qofka ku xigo, Carabo Caraale miya? Caraweelo, Caraweelo qofkii u qoran tahay. Caraweelo, asalaamu calaykum. Okay, qofka ku xigo, Doctor Shacni qofkii u qoran tahay. Doctor Shacni qofkii u qoran tahay. Okay, Ayman.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sidaa ognahay xaaraan waaye in eyga oo la xanaaneysto, saddex qodob maahane. Taabashadiisa adoo qaleel ah iyo asoo qaleel ah hadaa istaabatiin nijaas ma noqonaysid, sax?
Doesn't matter, eyga ma banaana in la taabto, laakiin eyga afkiisa maa nijaasa mise afkiisa nijaas oo madhab waa masale khilaafiya waaye. Rasuul sal slam xadiidku dhahay idaa walaqa, carabka hadduu geliya ha la dhaqoyo, korkiisa ma ku jiro mise ma ku jiro, waa masale khilaafiya waaye taas. Culama Soomaalida annaga waxaan qabna madhabkeena waxaa waaye eyga inuu nijaas yahay.
Okay, hadda si dembi waa in si aad taabatid oo kale dembi oo cad waaye.
Taabashada maxaa u taabanaysa? Su-aasha meesha taalo maxaa u taabanaysa wax xaraam?
Okay, waa gudba, su-aal kalaa wataa. Qof oo muslim ahayn oo naag eh haddaa salaantid salaada makaa jabee? Midi kale, haddee tintaad aragtane dembi miya ayadana? Sida oo qof rag ah si inaa ugu xijaabatid oo loo baahan yahay maa la rabaa inaa ugu xijaabatid?
Okay. Gabar Hadday tahay, gabar hadday salaanto ma bannaan tahay?
Qof dumar ah.
Wax dhib ma lahan. Gabar gaal hadday tahay ama muslim ahaata, waxay rabtaa ahaata, ma salaami kartaa gacanta? Haa, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Okay, su-aasha kale maxaa waaye?
Haddee tintaada aragto kale dembi miya?
Tintaada hadday Tintaada haddii aragto gabadha gaala sida inaa iska xijaabatid kuu fiican, laakiin hadday timaha ku hagaajinayso, kawafeeraa tagtay, timaha ku hagaajinayso oo kalo, qof kale mala, wax dhib mala markaas insha Allah tacaala.
Waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo, JJ qofkii u qoranta. Asalaamu calaykum. Jazaaka Allah khayr. JJ, asalaamu calaykum. Okay. Marwa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekh.
Soo dhawow.
Maasha maasanta, waxaan ku weydiin rabay, ayaa dhaweyd baan waxaan aaday magaalo oo 2 saacadood noo jirta, wado toos ah, 2 saacadood meelahaasi jirtaa. Marka subaxdan ka baxay xaafadayda, halkaa waxaa igu gaadhay duhur. Markaa duhur markaan tukaday, maqrib baan kusoo noqonaya magaaladeeda. Marka casarna waa raaciyay, markaasi laba laba ragcadood baan tukaday casara. Kabacdi magaalada waxaan kusoo noqday maqrib markii la gaadhay. Marka waxaan ka shakiyey salaadaasi ma ii jirtaa?
Qofka hadduu musaafir yahay u bannaan tahay inuu salaadaha isku daro, gaabiyana way u bannaan tahay hadduu qofku musaafir yahay. Marka magaalada aad hadii magaalo safar loo xisaab ay tahay, ha, laakiin magaalada dhexdeeda aysan ahayn. Haddaan ka baxo tuliida aadi hal saac meel jirta ama 2 saac, safar may noqonaysaa? Safar ay noqonaysaa haddaan magaalada ka baxayo. Ma ii bannaanta inaan isku daro? Haa, waa ii bannaanta inaan isku daro. Ma ii bannaanta inaan gaabiyo? Haa, waa ii bannaan tahay.
Jazaaka Allahu khayr, su-aashaan ku haqay.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Sheekh, laba su-aal ku weydiin rabay. Su-aasha hore waxay tahay, sheekh, waxaa jirta oo qof oo muslin oo yacni isla shaqeyno. Marka qofkana inuu qof balwad isticmaala u hayo waan ogaay. So qofka wuu xanuunsaday, for long wuu xanuunsanaay. Marka ma shaqaysanayn markuu xanuunsanaay. Markuu soo fiyoowaaday yacni asagoo rafaadsan siiyey lacag. Lacagtaa siiyey asagoo wax balwad ku gadanaa arkay. Markaan weydiiyeyna wuxuu dhahay tayda maaha, qof baa iskaloo lacag iisoo dhiibtay camal. Marka sheekh, lacagtaasaan siiyey, yacni ani dembi ma igu tahay?
May, may, may. Adi waxaa usiis qofka inaa ku caawisada usiis wuxuu raba ku gato. Xataa taada hadday tahay dambi kuma liidid, because adigu maadan siin wuxuuna ku gato, soo ma?
Niyadeyda haa, waxaa u siiyey inaa qof rafaadsan ahaan oo intaas shaqaysanin, yacni caawin ahaan.
Wax dhib mala markaas insha Allah, Allah ku barkeeyo.
Su-aasha kale sheekh waxay tahay, salaad subax haddaad dukani jirtay, yacni sunnada ka horeysa, haddaa kasoo kacdid ayadoo salaad waqtiga.